Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay boqolaal shacab ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bishii aan kasoo gudubnay waxa uu socdaal ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayeen in sidoo kale Axmed Madoobe uu tagay magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoona xogtaasi aan si saxa loo ogeyn. Balse Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxa uu markaasi kulamo kala duwan la yeeshay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la wariyey in intuu ku sugnaa magaalada Nairobi inuu kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa bartamihii bishii aan kasoo gudubnay waxa uu markaasi socdaal ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoona markaasi hadalheyn badan uu dhaliyay safarkiisa. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markaasi Axmed Madoobe ay u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana sidoo kale saarnaa xayiraad dhanka socdaalka ah, iyadoona markaasi warqadda kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya ee waaranka soo qabashada ah ay meesha ka baxday kadib markii Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay diyaarad khaas ah kuna tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ay markaasi joojiso safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, arrintaas oo hadalheyn badan dhalisay. Si kastaba, khilaaf ayaa waxa weli ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday doorashadii dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland ee dib loogu doortay madaxweynaha wakhtigan ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday ilaa saddex tallaabo oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Balse khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu markaasi u wareegay gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay si weyn hadda markaasi ugu loolamayaan cidda markaasi ka talinayda gobolka Gedo, waxaana markaasi magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo hadda gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku sugan mas'uuliyiin ay dowladda halkaasi u dirtay. Sidoo kale mas'uuliyiin daacad u ah Axmed Madoobe ayaa waxa ay gacanta ku hayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda si weyn ugu loolamayaan cidda markaasi ka talinayda gobolka Gedo.